Dooda la xiriirta arrimaha haddaan u gudubno dhinaca iyaduna taagan oo ah Soomaalinimada iyo dabcan qodobkeena kuadaan ka doodanay, federaalka ayaa laleeyahay caqabad buu yahay oo waxyaabaha Soomaaliya inay soo dib usoo deg deg usoo noqoto dowlad ahaan hortaagan buu ka mid yahay. Doodaas maxaa ka dhilahay?
Ani waxaan isleeyahay federaalka dunida laga yaqaano waa mid dadka mideeya. Hadafka federaalka loo sameeyo waa in ummad kala tagtay lagu mideeyo waay. Laakiin federaalka hadda Soomaaliya ka jira ee hadda abuurmaya, sida loola dhaqmayo waa si ah in Soomaaliya la kala diro waay. Markaad dhaqankeeda fiirisid, awooddiibaa waxaa laga soo qaadaa inta badan. Hadafka wuxuu ahaa in awoodda laga soo qaado centerka oo Xamar ahayd, la geeyo dowladda, maalan la geeyo Kismaayo, Kismaayona kasii daagdegto, tuulooyinka tagto.
Dowladaha loo
Hadda waxaa jira waxay tahay Xamar baa laga soo qaadi, waxaa lagu haystaa Kismaayo. Xamar baa laga soo qaadi, Baydha baa lagu hayaa. Xamar baa laga soo qaadi, Garawaa lagu hayaa. Xamar baa laga soo qaadi, Jawhar baa lagu hayaa. Dhinaca kale wada dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada waxay marar badan isku qabtaan wax badan. Dowladda mararka qaarkood xataa inay hore u dhaqaaqdo, caqabadaha hor yaalla waxaa ka mid ah maamulada. Maalan dowladdu waxay rabtaa in la dhaho dastuurka dhinaca ha loo sameeyo, caqabadaa ka imaanaysa. Ciidan ha la dhiso, kuwa aniga ii jooga ee maleeshiyaadkayga ha la qalabeeyo. Canshuur ha la qaado, adigu bixi canshuurta Xamar wax iga sii, waayahay waan ku siinaya ta Xamar, adiguna bal Kismaayo iyo Garowe ka soo qaada, maya maana gaarin. Yani caqabadaha qayb badan oo kamid a waxaa ka mid a Federaalkan qaadanay inagoona resource sharing ka heshiinin, sharcigii ka heshiinin, awooddii dowladda dhexe iyo tii federaalka la qeexin, wax badan lagu heshiinin.
Federaalka. Waay wasiirda, qodobkaad wax ku daraysid arrimaha federaalka caqabadda uu ku yahay qodobka hadda ka hadlaynay, kadibna waxaan u gudbaynaa asxaabta.
Sax. Horta siyaasaddu wax dhammaystiran ma aha. Siyaasaddu wax dhammaystiran ma aha, waxay ku xiran tahay marxaladda la marayo. Marka kama hadli karno waxaan rabno iyo meeshaan gaari karno. Waa inaan ka hadalno maanta meeshaan taagannahay. Maanta waxaan taagannahay nidaam dowlad dhexe waan diidnay Soomaali ahaan. Waxaan nidhi waxaan rabnaa federaal.
Doodaa ka furan in hadda shacabka Soomaaliyeed haddii la weydiiyo maanta ma central baad rabtaan mise federaal, lama hubo.
May u kaadi.
Wixii lagu heshiiyey Cabdullaahi, federaal la qaataa.
Wixii hadda lagu heshiiyey.
Hadda.
Hadda matal dastuur baan gelaynaa, ma ogtahay?
Siyaasiyan.
Dastuur baan gelaynaa.
Haye.
Dastuurku horta dad baa wax ka sheego, waxay yidhaahdaan dastuurku shareecadda kuma dhisna iyo ma ogtahay. Bal ma ogtahay, dastuurku waa heshiis. Laba nin oo muslima hadday shirkad samaynayaan oo wax isla wadayaan, waa inay heshiis galaan, sooma aha? Shareecaddii kamaysan bixin. Marka dastuurku waa heshiiskii hadda isku raacnay.
Way imaanana qodobka dastuurka.
Ama taasaan soo wadaa, moogtahay, nidaamka federaalka weeye, moogtahay.
Federaalka.
Nidaamka federaalka waa dastuurkii. Horta nidaamka federaalku wadamo badan buu ka jiraa, wadan walbana wuu kala duwan yahay. Waxaa arkaysaa laba wadan oo maogtahay deris ah, labadoo federaal bay sheeganayaan, laakiin siduu u hirgalay uu kala duwan yahay. Anaga horta waa inaan fahamno maxaan rabnaa, doodaasna waa loo baahan yahay. Aniga uma arko inay maogtahay caqabad tahay. Aniga waan rabaa inay isku dhacaan, waan rabaa inay maogtahay Baydhaba laga soo kaco oo Garowe laga yimaado, ma aragti, ee Farmaajo lagu garaaco.
Anigo laakiin meeshan
Because haddii aan la isgelin, jawaabtii lama helayo. Laakiin nin walba hadduu meeshiisa fadhiyo yidhi, aniga saan bay ila tahay, anna saan bay ila tahay, weligaa ma dhaqaaqeyno.
Marka waxay ku muuqata in dhuuxa loo gudbo.
Waa Waddo khasab oo loo baahan yahay in la galo, waa in la doodo oo la yidhahdo maxaa ka wadaa niho federaalkaa sheegaysa muxuu yahay, balqor ilaa hadda lama gaarin. Marka khayraadka iyo waxyaalahan la sheegay.
Nooca federaal xataa weli ma qeexna ee Soomaaliya ay qaadanayso. Federaalka noocuu yahay wuu kala duwan yahay weli taas laftigeeda ma qeexna.
Maya, sibuu u qeexan yahay.
Sina waa mugdi baa ugu jiraa.
Dastuurka sibuu u qoran yahay dastuurka. Laakiin sidaan u hirgelinaynay sida dastuurka waxaa u mudaa inay isku dhoweyn. Marka anagaa u baahan dastuurkan wax dhammaystiran maaha, Ilaahay kitaabkiisa keliya dhammaystiran, moogtahay. Bahalkan asaga dhan waa tuuri karnaa, mid kale aan qori karnaa. Laakiin waxaa dooda waa loo baahan yahay in lais hor fadhiisto oo la yidhaahdo maxaan rabnaa oo dowlad ah.
Waxaan u gudbaynaa.
Waa run, laakiin khatarta ay leedahay waktigan in la isqabsado waxay tahay xaalad waxaa lagu jiraa dunidii la kala boobaya resourcekeedii.
Laakiin dee Soomaali baan nahay.
Waxaa lagu jiraa xaalad aan la isu naxaynin. Waxaa suurtagala khalad yar oo maamul goboleed amaba uu galo oo uu heshiis yar galo in mustaqbalka soo socda khatar weyn ay gasho. Marka waxaa weeye waktiga xaaladan ku jirno iyo isqabqabsigeenna iyo ismale, yani doodu markay tahay wax kuu dhisan yahay ee la doodayo ee wax la saxayo wey. Laakiin xaalad caadi ama xaaladeenu hadda waa xaalad u baahan dadaal ka badan iyo is-ogolaansho ka badan sida hadda nahay.
Hal qodob baan ka sheegaa saaxiibkay Cabdullahi, hal qodob baan ku daraya.
Haye, soo dhow.
Dooda naftarkeeda waxay u baahan tahay rules, soo ma ah? Dooda naftarkeeda u baahan habkee loo dooda.
Habhagid lagu hago.
Ah, exactly. Marka aniga xitaa ma aana gaarin, mogtahay. Aniga waxaan qabaa in la soo fariisto, dastuurka laga doodo, maamulku yidhi waxaanaan rabaa, Maya, adiga malihide, waxaa iskale dowladda federaalka. Maya, ciidan baan leeyahay. War daraawiishtii shalay la dhahayay, matal kulankii koowaad oo ciidanka laga hadlayay oo architectureka laga sheegay, daraawiishta waxaa la yidhi waxaa lagu daraya SNA. Kii ugu dambeeyna waxaa la yidhi daraawiishta waxay noqonayaan police, paramilitary police bay noqonayaan. Marka waa loo baahan yahay. Waxaan moogtahay, haddii aan kulligeen wax isku raacno ay wax khaldan yihiin, waa wax saxsan, anagaa isku raacnay, soo ma? Wax khaldan hadday yihiin, waa saxsan yihiin, anagaa isku raacnay, kulligan waa wadwaalanahay. Marka laakiin waa loo baahan yahay ninkii haddii la yidhaahdo ilaa aan siyaasadda la toosin waxma hagaagayaan, oo miisaaniyadda meel hala iska dhigo.
Meel lama dood saas
Miisaaniyadda wax ka muhiimsan hadda aniga ma arko, waayo miisaaniyadda siyaasadda lagu toosinaya. Haddii miisaaniyad jirin, nin kalaa biilka bixinaya. Biilka markuu bixiyana qodobada laga dooda asaga kuu qoraya.
Marka waa Waa la isku riiqanaya, kadib baa xal la wada gaaraya.
Waa khasab.